Sidii aan maalintii u qiiraysnaa ee u naxsanaa ayaan maantana aan u qiiraysnaa.
Weli kamay dhicin adduunyada dayaarad magaaladay ka kacday iyadii dib u garaacday.
Dadkii meydka dul istaagay baan anugu ka mid ahaa. Maradaa miisaska aad fadhidaan dul taallaba meydkuna u ekaa markii la keenay. Yacnihii intii la dilay uun xurmadii meydkana lama siine, meydka laftiisiiba sii ciqaabeen oo tallaagadii ay ku rideen dabkay ka jareen.
Dilkiisiina sidaa laga dhawaajiyey wuxuu ahaa dil arxan darro ah.
Haddaba indheer garadka iyo waxgaradka iyo ehlu caqliga iyo ninka wanaagsan kaasi wuu garan in midnimo loo baahan yahay. Talow duqubkeenna yaa u sheega in midnimo loo baahan yahay? Yaa u sheega?
Gacanka xaq daraniid ku dishay Muqdisho, gacantaasina ahayd dowladdii iyo nidaamkii iyo sistamkii uu shaqaynayey.
Ayaan leeyahay abti, gacanka xaq daran baa dishay, waad samirteen, sidii aad u calool adeegeen ayaan maantana aan rabnay inaad saa ku ahaataan.
Mushkiladayna haysataa waxa weeyaan innagaa isku maqan. Waxa weeyaan cid kasta meel cidlaabaa laga helayaa.
Inuu ninkaasi aanu keligii iyo xaas qoyskiisa uun ka dhiman, laakiin inay Somaliland oo dhammi ay wada qabto geerida.
In ay suurtagal tahay mar kale in ay xasuuq loo geysto bulshada reer Somaliland.
Kulankanna ujeeddadiisu laba arrimood umay daarnayd. Arrinka hore waxay ahayd inaynu u ducayno Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, oo 2 sano ka hor sidaa loo sheegay gacanka xaq daraniid ku dishay Muqdisho, gacantaasina ahayd dowladdii iyo nidaamkii iyo sistamkii uu shaqaynayey. 2 sano kadibna weli aada odhan karto cadaaladdii lama horkeyn ama lama keenin ciddii faldambiyeedkaa geystay. Marka kulankeenna hore oo ah ducada, dee sheekhu waa inoo duceeyey, mar walbana waynu duceynaynaa faamiligii oo marxuumka oo uu joogo aabihii, hablihii walaalaha ahaayeen, cailadii kale dhammaantood. Iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo oo isaa u samreen Ilaahay ugu wado. Dhinaca kalena inaguna aynu la barbar taagnaano yididiilo, taageero iyo mar walba hiil wixii inooga baahdaan.
Dee taliska Soomaalida dadkii Soomaaliyeed ee uu xukumayay xasuuqaya buu ahaa. Dayaaradii Hargeysa ka dhacday, taariikhda adduunyada ka dhacday ee maxaanku dhahdaye siyaasadda la yskaga horyimi, ee militariga la yskaga horyimi, adduunyada dagaalkii koobaad ee adduunyadu ka dhacay, ee dagaalkii labaad ee 57-ka milyan layska dilay, weli kamay dhicin adduunyada dayaarad magaaladay ka kacday iyadii dib u garaacday. Weli adduunyada kamay dhicin dayaarad dagaal oo cid dagaal kula jirta oo aan saldhigyo ciidan iyo meelo ciidan ka dagaalamaya aan garaacaynin, dad shiciba oo qaxaya maxaanku dhahdaa garaacayana adduunyada kamay dhicin. Dadkaasi markaa Xamar joogay in dad Soomaaliyeed la leynayo, qiyaastii lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo qof inay dhimatay, waa dadkii shicibkaabee 50-ka kun ka dhimatay markii aanu tira koobnay. Weli maalin nin Soomaaliyeed intuu hadlay ma odhanin waar burburkan Ceerigaabay iyo Burco iyo Berbere iyo Gebile iyo magaalooyinka kale ee ay xukumaan laga samaynayo maxaa loo ku samaynayaa, may dhicin. Wax badan baa badbaadi lahaa. Maanta haddii Xasan Sheekhoo madaxweyne sheeganaya uu halkii Maxamed Siyaad Barre maanta isaguna doonay in Somaliland la xasuuqo, dadkaasina maanta kamay hadlin. Arrintaasi waa arrin u baahan in aada dib loogu noqdo taariikhda. Marxuumkan xilligii la dilay, ninka maanta madaxweynaha ka abaa madaxweyne ah, cidda qura ku astaysan ee Somaliland u raacayso ee dabagelayso ee haddii de iyadu awooddeeda ay isticmaalaysana way inoo furan tahay.
Sharciyo caalamiyahoo ina kala qabto haddaynu helnana, ninka qudhe la saarayaa waa isaga. Haddii isaga oo markaa dowladdii Soomaaliyeed madax ka ah Xamar lagu dilay marxuumkaas uu meel saari waayo, meesha aynu saaraynaa waa isaga. Maalin walbana ma joogaayo, saa dambe iyo ta ku xigta iyo ta ku xigtana ma joogaayo. Isagoo cidlo ah oo qeyd yaroo xusita ayaynu magaalada Xamar ka helaynaayo. Sharcina jiro caalamka waxa laysku soo, maxaanku dhahdaye, dee laysku soo ashkateeyo oo dadka dib loo qabsadaana uu jiro. Keliya waxaa innanka laynooga baahan yahay, sidii raggii hore ay u sheegeen, inaynu diyaarino kayskaas marxuumka uu ku dhintay in cid loo saaro. Caawa waxay ahayd qolihii wasiirada ee xukuumadda inay cidi halkan ka joogto, caawa ma joogto, laakiin dad kaloo mas-uuliyiin ahoo xukuumadda ka tirsan oo golaha baarlamaanka ka tirsan oo madaxdii xusbiyada qaranka ka tirsan baa joogta. Golaynu samayn doonaa, maxaanku dhahday, xukuumadda arrintaa loogu gudbiyo. Kole annaku xusbi ahaan qeyb baanu ka qaadanaynaa. Xilli ay xusbiyadu isu tagaan bay jirto oo kayska isagoo sidiisa u qadiman oo u diyaarsan baanu madaxweynaha u gudbin doonaa. Kayskaas waxaynu u baahannahay in aynu inaku dabagalno, cid dabagashana samayno, faylkii hore cid diyaarisana samayno. Komishanka xuquuqal insaanka ee Maxamed Baaruud madaxda ka ya haddii loo xil saarayo, haddii cid loo xil saarayo, xukuumaddu dib bay isugu noqonaysaayo, dabadeedna arrintaa cid baynu saaraynaa. Keliya arrintan kale ee hadda odayadii halkan ka hadlay soo hadal qaadeen, laba isku heli mayno: inaynu reer Somaliland ahaano oo cadowga cidda inoo ah iska dhicinno oo qarannimadeenna ku mintidno, iyo in aynu isdilayno. Labadaasi inoo saamixi maayaan, labadaa laynaga wada yeeli maayo, labadaasina inoo wada hirgeli maayaan. Oo weliba bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa haddana iminka la isdilayaa, taasina suuragal noqon mayso. Dagaalka shalayta ka dhacay Shidan iyo dagaalka, maxaanku dhahdaye, meelaha ka tirsan gobolka Awdal iyo gobolka, maxaanku dhahdaye, Selal ka tirsan ka socdaana maaha mid qaran, maaha mid, waa mid ummadana lagu dilayo, laguna baabiinayo, laguna dhantaalayo. Waxaynu u diraynaa baaq baynu u diraynaa, waxaynu leenahay Ilaahay ka yaabo, dadka nabadda, dadka, maxaanku dhahday, dagaalka ka daaya, nabadda kusoo dabaala xaaladda.
Qoyska oo ugu horeeya Abu Muuse Cabdiraxmaan iyo hablihiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir aan Ilaahay uga baryaynaa. Oo aabbo wanaagsan oo samray weeye, adkaysta weeye. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ducada Alla uu aqbalo. Walaalkay Baashe Cawil, ambaasadarkana waxaan uga mahadnaqayaa inuu xasuustan Ilaahay garasiiyey oo inteena isu keenkeenay. Runtii isu imaatinkeenu marka laga yimaado inuu duco yahay, waxaa kale ka dhigan tahay inaynu nahay dad godobtooda og oo aan ka hadhayn. Marka isu imaatinkeenna ilaa inta marxuumku uu cadaalad helayo, in sanad walba Ilaahay qof u diro oo la isu yimaado wey, oo fariin bay diraysaa. Waxaanay ka dhigan tahay waa daba soconnaa maalina noqotaba ciddii dulmigaa geysatay. Inta la nool yahay haddaan la helina, Ilaahay baa sugaya. Arrin kaloo muhiim oo doonaya aan ka hadlo oo iyadana waa faylka. Dad waxaynu nahay aada u hadla. Waxaa laga yaabaa dad baa xog badan haya, Xamarna jooga, iyagoo silent oon la arkayn oo la maqlayni xogtaa soo diraanna raba in cid loo helo lagu soo hagaajo faylka ay gasho xogtaasi. Iyaduna waa muhiim, waayo maalin baa iman doonta la heli doono cid cadaalad xukumaysa. Marka waa in xogtii aanay kaa dhimanayn faylka kuu yaallaa, oo garsooraha markaa arrintaa oogaya uu helaa xog uu noqdo oo caddeymaheeda wadata. Marka arrintaa faylkana waan soo dhaweynaya. Arrinta qoyska in la babar istaago, wixii qof yidhaahdaa ma dhammaystirmo imika Somaliland, laakiin waxaan soo dhaweynayaa in guddi isxilqaamto, la isu yimaado, shir la isugu yimaado, la qorsheeyo sidii qoyska loo babar istaagi lahaa.
Inta inaga maqana aynu u doonan lahayn, u raadsan lahayn, inta halkan joogtana looga daba tegi lahaa. Iyadana taasaan tawkiidinaya, waayo hadday hawshu guddi yeelato way bilaabmi, khayrna way ku dhammaan, khayrna way ku dhammaan. Waxaa kaloo iyadana aan doonayaa inaan dee waa laigu dambeysiyo, hadal badan maaye. Waxaynu ka wada maalmahan waxaa lagu soo celinaya ummaddan iyo dhibta lala maagan yahay iyo sida loogu soo socday iyo siday midnimo ugu baahan tahay dhexdeeda. Haddaba indheer garadka iyo waxgaradka iyo ehlo caqliga iyo ninka wanaagsan kaasi wuu garan in midnimo loo baahan yahay. Talow doqonkeenna yaa u sheega in midnimo loo baahan yahay? Yaa u sheega? Waayo doqonku xaggan guduhu buu eegayaa isagu. Ummaddani maalin ay uga baahi badan tahay midnimo dhexdeeda ma jirto. Haddii midnimadeeda la arkana cidnaba ku soo dhiiran mayso. Intayse qaybsantay dhexdeeda isku maran tahay, cid waliba way kusoo dhiiranaysaa.
Ilaahay u naxariista injineerka. Dee waan garanayaa, si shaksiyaan u garanayaa, oo wuxuu ahaa ardaydii jaamacadda Golis aanu ka soo saaray kuliyadda civil engineerka iyo kuliyaddayda aan deanka ahaayo social science ayaa isku building ahaa. Ardaydii ugu smartsanayd ee 2005-tii qalin jabisay buu ahaa. Xagga Xamar markuu joogayna waan garanayaa, oo hay-adda duulista dadka dee meesha ugu aqoonta badan ee haga ayuu ahaa. Asad buu ahaa, hanti buu ahaa. Dilkiisiina sidaa laga dhawaajiyey wuxuu ahaa dil arxan darro ah. Aad buu noo taabtay, waa ogeedin wixii aanu qaylo dhignay iyo wixii aanu qoraalla samaynay. Markii marxuumku dhintay waxaan ku hambalyeynayaa Cabdinaasir aabihii go-aankii geesinimada lahayd ee uu qaatay ee la doonayay in lagu mooradoogo Xamar oo aan la keenin halkan, sababtay doonta ha ahaatee. Aad baan ugu hambalyeynayaa, go-aan la yaab le buu ahaa runtii. Waxaa nagaga sii darnaa inamadii kale markii la ciqaabay iyagana ee la toojargareeyey ee godad madow lagu riday ee aanu arki kari weynay annagii oo meeshii weliba joogno. Marka runtii dhacdo aada iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd. Waxaan qabaa dhacdadaasi inaanay noqon uun dhacdo loo sameeyo baroordiiq iyo xusee, dhacdo inquiry gasha oo dunidaba way ka dhacdaayo. Qof mas-uulah oo hiqa ah oo lagu kalsoon yahay baa faylkaa loo dhiibaa. Marka imka Maxamed Baaruud oo kale, haddaynu Maxamed Baaruud inquiry siino oo uu file inoo keeno from A to Z kiiskii oo dhan, oo dabeedna aynu wax ku qaadanno, oo dabeedna haddaynu maxkamadaheena geynayno iyo haddaynu maxkamado caalamiya geynaynaba aynu waddadaa marno. Taasaan runtii aada u xoojin lahaa inaan kiiska halkaa lagaga hadhin. Mana aha wax Cabdinaasir oo dhan ku waxaanu odhan jiray dadka o dhami dil bay iskaga xukuman yihin. Waxaan garanayaa nin weyn oo mas-uula, maaha xitaa reer maaha, nin weyn oo reer Somaliland ah oo xil hayey oo markuu xilkiisaa u wareejiyey saacado yar gudaheed Xamar ka soo cararay, oo aan markii dambe xanta ku helay inay laysku ciilkaambiyey siduu u baxsaday, oo aan u malaynayo inuu Cabdinaasir ka horreyn lahaa dilkiisu. Marka runtii waxaa meeshaa ka jira waxyaabihii hore u dhacay baad soconaysaa waa imlahi way qarsay noqonaya. Taasi waa taa. Waxaan maantana dee bahashii waaba tanoo duni kalaa laysu soo kaxaysanaya. Waxaan ku darayaa dagaal kii hore innaga dhexdeennu ahaayo dee Soomaali, laakiin kani waa mid caalami ah. Waxaan qabaa siyaasiyiintii iyo haldoorkiina way joogaane, waxyaabaha dhexdeenna xadhig kala jiidashada in la yareeyo, in one front la noqdo, in dagaal weyn baa soo socday, dagaalkaa loo diyaar garoobo. Sahanku beenuma sheego oosha markuu ku soo noqdo, arraahidu laa yakdib ahlahu. Dagaalkaa overseaska maraya, ragaan weligood Greeg iyo Qaahira iyo meel la tegin baa muusanaaba iyo go-a tuuraya. Waa taa hadda la sheegayo, dee waxa la diyaarsanayo innaga dhex sida keliya lagaga bixi karaana waa dhexdeenna oo aynu noqonno hal qof. Markii sidan oo kale Ingiriiska dagaalkii labaad culaysku usoo fuulay ee lagu soo duulayey ee Jarmalkii iyo bahwadaagiisii iyo Talyaanigii, Xisbiyadii iyo farqigii u dhexeeyey Ingiriiskaba meel bay iska dhigeen, one front bay wada galeen. Churchill iyo Clement Attlee iyo bidix iyo midig kale ahaa ayaa hal qof isku noqday ilaa intii dagaalku socday. Markii dagaalkii dhammaaday guulaysteen bay doorashadii galeen oo kale heleen. Marka waxaan qabaa inaynu noqonno united front oo aynu midowno. Dadkan inagu soo qamaamaya ee lasoo abaabulayna waa dad been loo sheegay.
Marxuun Cabdinaasir markhaati baynu ka wada nahay in gacan ka gardarrana ay dishay. Maalintii meydkiisa la keenay, Allah yarxamo, goobjoog baynu ahayn. Waxaan u malaynayaa labadii kelmadood ee maalintaa aan airportka ka idhi iyadoo la wareejinayo baraha bulshada bay ku jirtay. Sidii aan maalintii u qiiraysnaa ee u naxsanaa ayaan maantana aan u qiiraysnaa. Waxaan Ilaahay marxuumka uga baryaynaa inuu jannooyinkiisii ku casuumo, ku marti qaado, uga eexdo gacantii dishay ama gacmihii dilay ama ciddii dilkiisa amartay in Ilaahay uga hiiliyo. Waxaan hubaa marka gacmaha gardarani ay qof marxuumkaas oo kale ah ay gardarro u geystaan, iyaguba haddana warankaasi dib ugu noqdaa. Waxaanan hubaa inaanay ahayn taas gardarradaa ay marxuumka Cabdinaasir loo geystay aanay ta keliya ahayn ee ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa degan Soomaaliya iyo hadday yihiin kuwa Somaliland deganba, aanay ahayn gacanta keliya ee gardarree loo geysto. Waqtigan xaadirka ah waxaa gacantii marxuumkaa dishay ay iminkana u hub samaysanaysaa inay dad kale ama maato ah ay hubkaa wax ku yeelayso. Waxaa ka markhaatiya abaarahan jira Geeska Afrika oo dhan, Soomaaliya, Somaliland, Geeska Afrika oo dhan, lacagtan faraha badan ee malaayiinta ah ee e-visahan forgeryga ah ka soo gala, dabal xisaabiya $70, 500 oo qof oo diyaarada ama raacama ka dega maalintii xisaabiya, bishii inta milyan ay tahay xisaabiya, 6dii bilood ee gardaradaasi socotay bal xisaabiya, waa dhowr milyan oo dollar. Haddana xukuumadda isku sheega ah ee Xamar joogta maantadeeda inay biyo u dhaamiso, inay afur yar siiso, inay raashin siiso u quuri weyda. Waxay ka doorbiday inay 27 miig diyaaradood oo kuwa dagaalka ah inay ku iibsato si ay mar kale haddana ummadda iyo maatada iyo magaalooyinka ay haddana u duqayso.
Reer Somaliland qoorweynteedii baa halkan fadhida. Mushkiladayna haysataa waxa weeyaan innagaa isku maqan. Waxa weeyaan cid kasta meel cidlaa baa laga helayaa. Waxaan odhan lahaa wixii dhexdeenna aynu dib u dhiganno iminkadan lafteeda, sidaa aadni sheegtay, sidaa la wada xusay, wayna lagu soo maqan yihi. Cadow fara badan baynu yeelannay intii ictiraafka aynu hellay oo dhinac walba ah. Waxaanad ka war haysaan bari iyo galbeedba inay dagaal inagaga socdeen. Iminka kii galbeed baa iminka soo damayey Salal, hadda mid baa Waqadariya bari ka furmay cusub. Waxaasoo dhan way isku xidhan yihin, waa network isku xidhan weeye. Cid baa dabada ka wada, waa dadkeennii, laakiin gacmo shisheeyaa ku jira. Waxaan soo jeedin lahaa xukuumadduna inay il dheer u yeelato, innagana unitygeenni waxaan waxba ahaynoo misqaala daratiya ayaynu iskaga hor nimaadnaynu buunbuunnaa social mediaheennana. Waxaan u sheegayaa iyo inamada waxay naga duuba iyo kuwa tiktokeradaana bal in mar uun inay qarannimada Somaliland taageeraan oo isku mabda, isku aragti noqdaan. Reeray u kala fadhiyaan, intaa waa waxbaa la isu soo jeedinaya habeen walba, waad yaabaysa. Marka bal aynu unitigii reer Somaliland dib aynu usoo celin, taasun baynu kaga bixi karnaa.
Xamarna Xamar inaanay waxba isugu keen hadhin, ama diyaarada ha iibsadaan ama dubaabada ha keenaan. Dee casharada horeynu soo baranno MiG 17 dhallinyaradii halkan lagu duqaynaya baan ka mid ahaa anugu. Waxa weeyaan geedkaa helinaya, dhulkaa helinaya, laakiin nimankaa is-aaminkeenii iyo waxaynu soo ahayn wuu dhammaaday. Waxaynu islahayn labnimona walaalatiin ha ahaadaan oo isgarabsada oo United Nationkana wada fadhiista, Security Council meel walba isugu yimaada, laakiin may garan. Weli weli cadaawad baa jirta.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaynu u duceyno marxuumka in Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Mar labaad ehelka iyo ooridiisii iyo carruurtiisa inuu Ilaahay qalbiga u adkeeyo, samirkii wanaagsanaa ay qaateenna Ilaahay ugu adkeeyo, mustaqbal wanaagsanna runtii aynu u rajayno. Mar saddexaad waxaan jecelahay inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo Ambasador Baashe oo martiqaadkan iyo fikirkanba isagu lahaa. Waan leeyahay runtii aada iyo aad baad ambasador ugu mahadsan tahay. Waa arrin aada iyo aad qiimaheeda u leh. Mar afraad runtii saa laga dhawaajiyey Cabdinaasir, waxaan la qabaa sidaa uu sheegay Dubbe, asad buu ahaa. Waxay u arkeen khatar weyn inuu ku yahay Cabdinaasir. Taariikh ahaan qoyska uu ka soo jeedo waa dad wada genius marka loo eego xagga, waa alxamdulilah reerkaa marka taariikhdooda loo eego dhammaantood reer Xaaji Cabdi waa dad waxbarashada aada iyo aada ugu wanaagsan oo Ilaahay maskax fiican siiyey. Markaa wuxuunbay khatar u arkeen fursadaha uu helay ee caalamiga ah iyo aqoontiisa iyo dagaalada wakhtigaa taagnaa inuu khatar weyn ku yihi. Markaa qaranka Somaliland dartii bay nimankaasi u dileen. Arrimaha cajiib kale waxaa ka mid ah dilkuun kuma ekaan. Dadkii meydka dul istaagay baan anugu ka mid ahaa. Maradaa miisaska aad fadhidaan dul taallaba meydkuna u ekaa markii la keenay. Yacnihii intii la dilay un xurmadii meydkana lama siine, meydka laftiisiibay sii ciqaabeen oo tallaagadii ay ku rideen dabkay ka jareen. Deedna maradaasuu runtii marxuumka meydkiisu u ekaa. Waa wax la yaab loo dareemaysa in dee cadaawadii ay meeshaa ku jirto. Nimankaa Ilaahay baa dee ka abaal marin doona. Innaga wuxuunbaa inagu waajiba inaynu dhacdadaa iyo dadkii geystay sida la xusay inaan ka hadhin. Laba, inaynu marxuumkaa qaranka u dhintay dee waajibkiisa, hadday duco tahay, hadday xus tahay, wixii kale lala qaban karo lala qabto. Waxaan jecelaha hadallo badan baa runtii dee laga jeediyey, wuxuun baan anigu kusoo gebagabaynayaa marxuumka wakhtigaa dhacdada iyo dilku dhacay, dowladdaydii hore, xukuumaddaydii hore doorashooyin baa kusoo dhowaayo, fursad badan umay helin in qoyska runtii wax lala qabto. Cabdinaasir xaaskii iyo carruurtii uu ka tegey, waxaan jecelahay inteenna halkaa jooga haddaynu u kacno waynu karanaaye in qoyskaa guri loo dhiso. Marxuumaddaa cidlada geeridu ku heshay iyo owlaaddeeda inaynu qaran ahaan Hargeysa guri uga dhisno ayaan ku talin lahaa, ay garab istaag iyada iyo carruurta ay korinaysa agoontaana u noqoto, tusaalena ay u noqoto dee dadka qaranka loo waxyeeleeyo inay leeyihiin dad xasuusan oo wax u taraya oo garab jooga.
Walaalkay Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan gacanka xaq daran baa dishay. Naf Ilaahay abuurtay oo xaqdarro lagu dilay dembi ka weyn ma jiro. Marka waxaan aada iyo aada halkan uga salaamayaa ama aan uga la qaybsanayaa xafladdan iyo murugadan loo sameeyey sanad guuradii labaad ehelkii Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo halkan ku dhan, gaar ahaan aabbihii Muuse Cabdiraxmaan oo meesha fadhiya. Ayaan leeyahay abti, gacanka xaq daran baa dishay, waad samirteen, sidii aad u calool adeegteen ayaan maantana aan rabnay inaad saab ku ahaataan. Cadaaladdiisa la dabagalana ehelkiisaasoo dhan halkaa ka buuxa iyo kaloo jamhuuriyaddaaba ayaa daba socon doonoo. Hadday isagii gacanka xaq daran dishay, Ilaahay baan uga baryayna inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, waayo xaq daraa lagu dilay. Laakiin intaasaa daba socon doonta oo way jiri doontaa ilaa aynu ka gungaarayno intaan jirno. Waxaa xafladdaa loo sameynayaa sanad kastina waxa weeye inaanu magaciisii iyo xaqdaradii lagu dilay aanay halkaa lagu ilaawin.
Oo aynu daba socon, xusuus bay noo tahay dhammaanteen. Biidni illaah, bishaa bisheedana Ilaahay si nabad khayr qaba ha isugu keeno.
Dhowaan waxaan filayaa 4 wiig ka hor bay ahayd, macadka la yidhaahdo Lemkin Institute of Prevention of Genocide, macadka waana kuwa ugu waaweyn adduunka, haddaanu ka koowaad ba ahaynuu, qaabilsan ka hortagga xasuuqyada, ayaa warbixin soo saaray uu ku digayo in ay suurtagal tahay mar kale in ay xasuuq loo geysto bulshada reer Somaliland. Waxay tilmaameen si cilmiga markay u baadheen sideed jaranjaro oo xasuuqyadu maraan in darajadii u dambeysay ay marayso Soomaaliya. Itaal meeluu dhigaba inay darajadii heerka koowaad waxa weeye marka hore tallaabada koowaad sideeddaa jaranjarada koowaad waxa weeye dadka la doonayo in la laayo marka hore horta waa in dhiiggooda la xalaalaystaa, waa in dadnimada laga qaadaa oo lagu sheegaa ama goonigoosad ama Soomaali diid ama Yuhuud ama gaala raac. Wejigaasi aad buu u xoogeystay runtii intii aqoonsigii uu soo baxay Israa'iilna. Heerka shanaadna waa in la samaysto liisaskii la beegsanayey. Sideedaada u dambeeyana waa in la inkiro ama la dafiro wixii hore loo geystay. Marka haddii ay cid mar hore xasuuq geysatay dafirto wixii ay geysatay, waxay isu diyaarinaysaa mar labaad inay ku celiso. Waxaa arkayseen Qaramada Midoobey ninka Soomaaliya u fadhiya, iyadoo adduunka o dhani daawanayo, inuu maalin cad uu dafiray wixii ummadda loo geystay. Marka darajada u dambaysa weeyi. Wuxuu dafiray 200 iyo kumaankumkii kale ee kun ee laga dilay dadka reer Somaliland. Macadkaasi markaa digniin runtii adduunka o dhan uu gaadhsiiyey buu soo saaray. Waxaa xasuusan tihiin Cabdinaasir in garaa'id lagaga qabtay qoorta oo lagu dilay. Maanta bahalkan la yidhaahdo e-viisuhu waxa weeye garaa'id kale oo ummadda reer Somaliland oo dhan qoorta lagaga hayo, waa garaa'id. Markaa waxaa loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado dadka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland iyo waxgaradkooda iyo madaxdooda, safaradooda halka ay tegayeen. Waxaana si toosa xogtaa u isticmaasha hay-addii ku lugta lahayd dilkii Cabdinaasir oo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ahayd.
Mar haddii maanta haldoorkii reer Somaliland oo intii dalka joogtay iyo intii dibadda ka timidaba ay ku dhan yihiin, in badani ay ka joogto, ay nala dareen tahay dhimashadii Allahu naxariistay Cabdinaasir. Dowladdan Xamar la idhaahdaa dowlad maaha. Anigu sidaan qabo ama aragtidaydu sidaa ay iigu muuqato, waa magacii Soomaaliyeed oo jabhadi haysato. Waa dad jabhada, waa dadaan Ilaahay ka baqaynin, waa dadaan ummad u turaynin, waa dadaan magacii Soomaaliyeed ee jiray aan inuu jiro sii ogolayn, waa dad doonaya inay ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, kelidoodna ka noolaadaan.
Martida sharaf kale ay madaxda qaranka ka mid tahay, xisbiyada, martidoo dhan, rag iyo dumarba, waxaynu isugu nimay inaynu u ducayno Cabdiqani. Aynu isugu nimay inaynu u ducayno oo aynu xusnana inuu ninkaasi aanu keligii iyo xaas qoyskiisa uun ka dhiman, laakiin inay Somaliland oo dhammi ay wada qabto geerida, ay ka wada xun tahay, oo aanay tahay in la dabagalo arrinkaas oon lagaga hadhin dadkii arrinkaa geystay. Isagu runtii waa ahlu janno, waayo gacan ka gardaran ayaa dishay, laakiin inagu ayuu inaga saarayay xil weyne sidii loo dabageli lahaa, sidii caalamka loo gaadhsiin lahaa, sidii kuweennii hore ee jinasaarkii hore dhacayba sida loo gaadhsiinayo in isagana lagu daro dadka oo meel walba loo gaadho, sidii maxkamad loo keeni lahaa dadkii gacanta ku lahaa geerida foosha xun ay u geysteen ninka muwaadinka.
Walaalkeenna markaa waxa weeyaan dulmiga loo geystay adduunkan korkiisa laskagama hadhayo. 2 sana ha ka soo wareegto, 10 sana ha ka soo wareegto, 100 sana haddii ka soo wareegto, saasuu u soconaya barnaamijkaasi ilaa la helayo ciddii dulmigaa geysatay ee cudwaankaa geysatay. Aakhiradana waa sidaasoo kale.
Faman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, wixii uu sameeyey ee shara wuu la kulmayaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka xisaabinaya. Innagana waxaynu la gudboon marka waxa weeyaan aynanu u ducayno isaga iyo marka waxa weeyaan dadkii kale ee dulmiga lagu dilay.